Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani.
Halkan iminkaan ku sugan waxaa weeya stadiumkii, waa halkii basaska ay ka baxayeen, basaska degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Wadani. Waa waxa bulshaweyntii u sii jeeday beerta xorriyadda ayaynu halkan saa ka abaabulaynay. Halkan waxaanu ila jooga guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax iyo anigoo ka tirsan guddida abaabulka ee gobolka. Waxaa halkan saaka noo farxada mar haddii dadka reer Wadani calanka isku leynayaan, dadka reer Kulmiyana ay calanka ka yaacayaan. Horta annaga intaasaaba noo farxada, alxamdulilah aanu leenahay. Xisbi calankiisii laga cararayo iyo xisbi calankiisii la deydayayo waa wax aad u kala fog. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa shacbiga reer Axmed Dhagax ama shacbiga Somaliland ama shacbiga reer Hargeysa. Waxaan aad leeyahay aad ha loogu foojignaado xafiisyada xisbiga Kulmiye oon loogu talagelin xafiisyo abaabul, laakiin loogu talagalay xafiisyo kaadhaka lagu iibsado. Shalay waxaannu qabannay 3 xafiis oo kaadha lagu iibsanayo. Marka waxaanu leenahay dhallinyarada ka feejignaada, masiirkiinna yaan la iibsanin, ka foojignaada baanu idin leenahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Wiil Ismaaciil, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Kolley waynu arkaynaa saaka waxaanu ku sugannahay xarunta Stadium Hargeysa oo uu ka socdo abaabulkii iyo diyaargarowgii maalinta uu xisbiga Waddani u lahaa kambeynka ama ololaha. Runtii Cabdixakiim baa dee hadalka dhameeye, waxba kaga noqon maayo. Farqiga u dhexeeya waa arki karnaa, Kulmiye iyo Waddani runtii waa farqi aad u kala fog, waana kaa midna calankiisii la diidaayo, midna laysku laynaayo. Diyaargarowguna aad iyo aad buu heer sare u maraya. Degmada Axmed Dhagaxna dhammaanteed waxaan leeyahay waa Waddani. Aad iyo aad baan shacbi weynaha dhammaantood ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay.
Aad iyo aad baa waxaan ku idhi bulshada Axmed Dhagax ay u mahadsan tahay siday maanta u soo baxday ee ugu soo baxday maalintii labaad ee ololaha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu bulshadayda ugu hambalyeynaynaa. Maanta saaka waad aragtaan sida basaskii waxaan ku idhi la isugu leynayo in la raaco la doonayo beerta xorriyadda lagaga qayb galo madaxda khudbadahooda sidii loo soo dhegaysan lahaa. Calamaantii xisbiga la raadinaya, garamaantii iyo koofiyadihii xagga kuwa Kulmiye la daadinayo ee la tuurayo. Shalay toole waxaan aragnay dadkii Kulmiye u soo baxay inay siteen stiikaradii xisbiga iyagoo saaran gawaadhidii Kulmiye kiraystay. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay bulshadu ka jeedsatay xisbiga Kulmiye ee 7da sano ku hayay dhibaatada iyo sixir bararka iyo baahiyaha kale ee bulshada uu geystay. Insha Allahu dhowr iyo toban cisho ayaa hadhay. Bulshada waxaan leenahay intaa u dhabar adayga, guushu way soo dhowdahay, way muuqataa. Doraad xisbigu markuu dabaal degayey guushu way muuqatay, maantana way muuqataa. Waxa weeyaan dhowr iyo toban cisho inaga xige intaaynu dhabar adaygno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku sugannahay goobtii basaska laga rarayay iyo xisbiga Waddani. Dhammaan taageerayaashii xisbiga Waddani aad bay ugu soo diyaargaroobeen, si adag oo mugle ayay uga soo qayb galeen dhammaan taageerayaasha xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan leenahay guusha waa Waddani. Dhallinyaraduna aad bay wada aaminsan amba ogsan yihiin maanta inay xisbiga Waddani yahay xisbiga koowaad ee maanta hogaamin karaya, cidna wuxuu qaban karaya, ummadana maanta hagi karaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhammaan bulshadeedu waa Waddani, dadkan taageerayaasheedu iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad u mahadsantihiin maadaama naga soo qayb gashay xafladda sharafta badan ee aad nagu soo dhaweyseen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Horta Soomaalidu hore waxay u tiri madax meel ka sarraysaa ma jirto, Waddani meel ka sarraysaa ma jirto baanu leenahay maanta. Bulshadana saasaan ku baraarujinnaa. Dee way muuqataa guushu, way iska muuqataa iyadoon laba gaadhin maantay muuqataaba.
Waan idin salaamayaa, waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu waxaan ka salaamanaa maanta taageerayaasha Wadani, annagoo xaafadda Axmed Dhagaxa. Taageerayaasha ugu badanee Wadani waa Axmed Dhagax. Anigu halkan waxaan ka salaamaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Wadani ha guulaysto.